Soo dhawada daawadayaal. Waxaan jecelahay inaan idinla wadaago dhacdo aanu bixiyo karaahidii aanu ka badbaadnay. Intaan dhacdada bilaabin, horta marka hore waxaan jecelahay inaan dadkeennu waxay aad u jecel yihiin inay sheekeeyaan, hadalka kor u qaadaan. Maalinaha sii horreysay baa maqaaxi aanu fadhinay baa nin warbixin bixinayay ayaa isagoo ilaa 5 tallaabo ii jira meherada gudaheeda oo dad badanna fadhiyaan ayaa wax allaalayo wuxuu ka sheekaynaya halkaasaad ka maqlaysa, wuxuu ammaanayo, wuxuu dhaliilayo, wuxuu ka soo helay wixii uu markaa. Dhacdaduna waxay la xidhiidhaawanayna arrintaasoo kale. Maalin maalmaha ka mid a oon ku qiyaasayo 2011-kii ama 2010-ka gadaashi ama kobtu adu meelaha ayaa annagoo cunto ka cunayna duhur, aniga iyo nin kaloo saxafi ah, Cumar Cali Xasan Serbiya, ayaa Cumar wuxuu weydiiyey weydiin ku arooreysa Cabdishakuuroo beelaha Gabooye ee de runtii dee dulmiga lagu hayo ee aad iyo aad moogtay dee dadkeennu ay moogtay dhib badan u geysteen. Ayaa wuxuu igu yidhi, Cabdishakuur, waxaad ka mid tahay yacni dee dadka aan u diran ama dee daneeya ee maxaa ku saameeyey? Weydiin nuxurkeeda nooca ahaa. Marka waxaan u sheegay saamaynta i saamaysay inay ka timi, Allaha u naxariistay, macallinkaygii Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, Abwan Hadraawi. Hadraawi oo dad badan way ka dheregsan yihiin ololo dheer uu galay inuu dulmigaas ka hor yimaado, inuu dadka baraaruujiyo. Marka midhihii baan ka mid ahay. Waxaan ahaa dadkii diiday ee qaadan waayey dulmiga loo geysto. Sidaa daraaddeed markaa si yacni si niyad samaanaan uga jawaabay. Waxaan ku yidhi, warni waxaan ahay dadka dulmigaa diiday ee qaadan waayey, yacni saamayntuna halkaasi ka timi. Show miiska iga dambeeya, miiska gadaashayda, waxaa ku cuntaynaya laba nin oo dhalinyaro ah oo reerkaa ka soo jeeda. Sheekada markaan bilaabayba dee markiiba way taabatay. Deedna sheekada waan iska dhammaysanay. Sheeko kale aan iska sii galnay. Inamadii baa soo kacay markii dambe. Markaa wayna salaameen, way noo mahad celiyeen. Waxaana isu kaya sheegeen in yihiin niman dhalinyara oo beeshaa ka soo jeeda. Marka anigii Cumar waanu is eegnay. Waxaan bal waxaan yani waxaan ka fikiray marar kala duwan haddii nimankaa dhalinyarta ah weydiintii la weydiiyey aan si xun uga jawaabi lahaa, war waa dad noocan oo caynkan oo cayn, haddaan waxaan lay dirin aan geli lahaa, sian qalbigooda u dhaawici lahaa. Marka karaahidii aanu ka badbaadnay. Marka waxaan runtii aad iyo aad u mudan dadkanu meelaha markay joogaan aad baa loo sheekeeya, kor baa loo hadlaa. Waatan hadalkeeda laynagu diray in wax la xanto. Bifadlakum dee moo fiican horta diiniyana wax la xanto, laakiin in loo turo oo hadalkaagu aanu dhaawicin cid kaa agdhow, oo hadalkaaga aduun meel daydo. Meelaha markaad fadhida dadku isugu yimaadaanna inaad wax walba ka hadal, waa tala ahaan. Marka dhacdadaas waxyaabahaasay bartay. Marka dee waa dhacdo niyaddayda de runtii markaan arko dad meelaha ka sheekaynayo oo qofbaa wuxuu iiga sheekeeyey qof gurigooda wax ka cuni jiray in maalin bas ay wada raaceenoo isagoo qofkii aanu arkayn reerkii gurigooda, yani qofkii wuxuu leeyahay qofkii gurigayga wax ka cunayey ayaa wax aanan garanayn waxay yihiin been noo alifay, na fadeexadaynaya, nacaayaya. Deedna qofkii intuus adkeysan kari markii dambe qofkii u tegey buu runta uu sheego, indhaha kaga dhacay, maya waa ka xumaysaa, maan jeedin. Ah, subxaanaka yaa cadiim. Marka dadkeennu hala feejignaado, yaan karaahiya la kala shaqaysan. Waa Cabdishakuur Maxamed Musan ku dhaafaya si heer saraa idin salaamaya. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.